Luuq iyo Doolow laba meel bay magaranaysaa ciidankeeda yacni saa-id u joogaan, waa Luuq iyo Doolow, inta kaleetana way joogaan. Ani marka midda kuu sheega waxay tahay Etoobiya anigu arkay social media wax laysla dhexmaraya niyo waxaad adigu indhahaaga saarto oo saaxiibu indhahaaga ay arkaan oo shanta iyo wax laguu sheego iyo magaranaysaa propagando oo dad lagu bahalkeenayo. Ani hadda maanta Etoobiya haddii la dhaho ka waran, hadda Soomaaliya, Somaliland waa iska badaawo. Haddii la dhaho ka waran Soomaaliya shacabka imisee jeer baa layiri shacab Etoobiyaan ah la wareego oo halkaasay soo degayaan, imisee jeer baa layiri oo beentaas laga sheegay. Ma qof kusoo saqarjaami karo midnimo dal uu leeyahay? Qof kusoo saqarjaami kara miyaa jiro? Maya. Dadkan waxay u joogaan inay annagana caawiyaan ka askar ahaan. Haddana lama keenin. Waqtigii la keenay waxay ahayd waqti horey ahayd. Waa dareemi kartaa awoodda meeshaan hadda aad sheegayso laleeyahay dad bay ku gumaysataa, dad bay saan. Wallahi inaynu gumaysan ayada laftirkooda. Anaa ku iriniyo dhar hadduu iga soo wasaqoobo magaca Ilaahay taa u dhigaan dhihi dhaq waana yaqaanaa. Qof Soomaali oo gacantiisa ka banaysana maba jiro, sidaa ma garanaysaaye. Annaga laftirkanagayna iska kaana ilaaliyaan. Wallaahi bilaa marka isku meel joogno thumma wallaahi cadowgeeda si heegan ugu gashay iskaga ilaalisa, si ka daran bay annagana iskaga kaana ilaalisaa. Sababtoo ah waxay isleeyihiin Soomaali way waaliyihin, hadday rabaan xabadda iskaga kaafuro, ma fahad? Marka saaxiib, waxaas ma jiraan. Dadkan xilli ma garanaysaa ee dadkan laftirkooda meesha ay dagaalo ka socdeen oo ma garanaysaa waxyaalo kale lagu dagaalamayo, waxyaalo kale lagu dagaalamayo ayay horta imaadeen. Nabadii bay ka qayb qaateen, meelo badan bay cadowga ka saareen. Marka niyow saas weeye. Laakiin haddii lagu dhaho dad baa gumaysto, canshuur baa laga qaada, haddii lagu dhaho been waaye niyow. Canshuurta dad loogu talagalay, annaga militariga xitaa canshuurta ma qaadno, dad yacni loogu talagalaa qaada canshuurta. Sida hadda oo la socoto booliiska iyo nabad sugidda qaarkood iyo waxaasaa qaado. Laakiin canshuur aniga hadda kula hadlayana qaadin baan ku yiri oo militariga aana qaadinba canshuur. Marka waxaas wax lagaa dhaadhiciyo waayo. Aniga waxaa ka hadlaya Masar haddii meeshaa la keeno Etoobiya la jira antayda fahamta saas waay. Laakiin dhul Soomaaliyeed oo taha ka Soomaali ka mid ah waa ka wada simana, ama dowlad Soomaaliya ha ka tirsanaado ama cadow kale ha ahaado, Soomaali ha ahaado ama Shabaab ha ahaado, taaka Soomaaliya ka mid a inaan la bixin waa ka simana anaga, waana ku dagaalamaynaa haddaaba kulahaw.
Waayahay, Xasan. Haa, may ku socda, ku socda, ku socda, halla hada.
Dhul u qaadan kardhaana ciidamo ka hadday ciidamo ka joogaan dhul se u qaadan kardhaa? Dhulka waxaa qaadan kara markii ay soo keensato qowmiyad kale oo Etoobiyaan oo guuraya oo halkaa ku dhalaan, oo waqti bay qaadanaysaa dhulka qaadashaa. Isla markii ma jiro caalamka maanta inaad dhul qaadanto, sida jasiiradda Soqodar oo kale oo Soomaaliya u dhow. Waxay ahaan jirta dad Soomaaliyeed baa ku noolaa halkaa, laakiin Cali Cabdalla Saalax baa dad keenay, millions of Yemeniin baa soo guuray. Waxay buildingkii bay bedeleen, afkii bay ka bedeleen. Marka caalamka loo geeyay waxay dhaheen dee dadkani dad Yemeni weeye, luuqadda Carabiga ku hadlaan, wax Soomaaliya xiriir lama lahana dhulkan. Marka jasiiradda annaga iskale. Marka Etoobiya inay timaado meel ka mid ah Soomaaliya iyadoo ciidamo ka joogaaniin, ay dadkeeda keensato, ku abuurto, dhaqankeeda geliso, waqti dheer bay qaadanaysaa. So I don't think isla markii inuu qof dhul qaadan karo maanta, because hadhowtii markaa caalamka u tagto waxaa leeyahay dee luuqadda af Soomaaliya laga hadlaa, Soomaaliya ka mid tahay, dad Soomaaliyeed baa degan, ilaa 30,000, 10,000 oo askari ee jooga, u malayn ma inay dhul qaadi karaan.
Midnaan kugu dare, waxa ku yidhi adduunku 1977 markii Somali Republic meeshii la isku oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jireen 1977 dagaalkii Ethiopia ku qaadnay, taasi waynu u dhannay. Laakiin waqtigan Djibouti la soco xilligaa kuma jirin. Soomaalinimaduna iyaguna waa qayb Soomaaliya ka mid ah ama Soomaalida la sheego. Ujeedadu waxa weeye 2024-ka Somaliland dagaalka outside-ka ay ka joogtaa bannaanka, haddiiba ay dhacdo in Ethiopia lala dagaalamo. Djibouti daa sheegaysa waxaad leedahay meel Soomaaliya ka mid ah ama badaha Soomaaliya. Waar Djibouti uma soo socoto dagaal Soomaaliya Ethiopia dhex mari uma soo socoto. Annagoo reer Somaliland waqtigan xaadirka we are not ready. Marka wax Soomaaliya la yidhaha ma jire. Waxa ku yidhi ciddaad markaa aan leedahay waan la dagaalamay waalka iyo badahaad ilaalisay madaxweyne mase hadaladii Xasan Sheekh baa inaad nagula hadlaysa. Haddii reality baynu ka hadlaynaa, waxa miiska yaala laga hadlaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga badaha ilaaliya, aniga waddanka mas-uula. Haye, Somalilandna 34 sano ugu dambeysay inuu soo caga dhigto, isaga iyo wasiirkiisa, xildhibaankiisa, nobody inay soo caga dhigtaan. Dee ma waxa weeye iska hadal unba ila meesha tala reality marka laga hadlo, come to reality, xaqiiqda la arko. Waa 2004-kan ku nool nahay, adduunyadu way isbedeshay. Soviet Union baa jiray, waa kala tegeen. Imka USSR waxa la yidhaha ayaa jiray, waxa weeye waa Russia, imkana waa Russian baa jira. Ukraine baa ka go'day, Kazakhstan baa ka go'ay 70, haddaad taariikhda garanayso. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya dagaalka 77 aanu wada joognay, iminkase we are not hay inaynu wada joogno. Jabuuti way joogtay xilligaasi, dagaalka kuma jirin Jabuuti Soma ma let me tell you the reality kan ka hadlo. What Soomaaliya iyo Ethiopia ama Somaliland iyo Soomaaliya hadday islaayaan, Jabuuti meel ma soo gelayso oo yar raacaysa. Caqli baa loo baahan yahay. Itoobiyana haddii ay Soomaaliya la dagaalanto, Jabuuti inay soo hubka soo qaadato iyadoo 500,000 waa reedha. Wax caqli gala keen, annagaygi baaba ka baxnay outsidekeeda in adeer.
Saaxib, dhegeyso, wallaahi
2024-ka realityga isku sheega in adeer.
Yiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baa marayaa, Soomaaliya iyo Itoobiya hadday maanta isdagaalaan, uma wallaahi dhaar baa marayaa oo Itoobiya ay meel kugu aragto inayna ku sii deyn baa hubaa, ama Jamhuuriyadda Somaliland how, ama jamhuuriyad kale how, ama Jabuutow how, cidaad rabto how. Soomaali Itoobiya saqiirkeeda iyo kabiirkeeda maalinkuu dhasho waxaa lagu abaabiyaa dalkan Soomaaliya inuu asaga leeyahay. Run haddaa yacni run haddaa rabto madaxweyne kasta
Waa fahmay. Okay, adigana anagu haddaan reer Somaliland nahay, waxaa lanagu ababiyaa Ethiopia cadowgayaga maaha. What you gonna say?
No, war sugneed niyo, anaa kuu sheegaye.
Damana waa reality da adiga aragtidaada ilaa mar sanadteedu way kaa duwanta. Aniga 1980-kii ilaa 1989 Ethiopia waa meeshaan ku baxsaday haddaan reer Somaliland nahay. That's it, no more war aniga iyo dhexdooda.
War waa dad, fiiri, Somaliland lagu sheegayo waa dad walaalahaya. Ana qadiyad waa ka simanaa. Ani maanta inta haddii Somaliland
War Soomaalinimada waan ka siman lahaa kuri, laakiin laba dowladood ma kala nahay. Hayloobin Soomaalinimada taasaan ka hadlaya.
Anoo joogo Soomaaliya meesha ugu dambeysa anoo joogo, maanta haddii Hargeysa lasoo weeraro, uma wallaahi oo cadow kala soo weeraro, dee anaga Soomaali baa nahay, dee waa isdagaalnaa, cid cid baa isku dagaalnaa, reer reer baa isku dagaalnaa, kasoo tagay. Laakiinse dowlad islaameed haddee maanta anigoo halkaa joogo oo Soomaaliya meesha ugu dambeysa joogo, haddii Hargeysa soo weerarto ama Somaliland meel ka mida soo weerarto, waxaana qofka koowaad oo furunta imaanaya aniga haddii la iga soo hormaray yeelkadeyda. Laakiinse Soomaali dhalinyaro meel walba la jooga inayna kala harayn ogow. Ani middaa kuu sheega waxay tahay, Etoobiya haddii intay soo weerarta maanta ay isdagaal, inayna ku cafinayn, Soomaali bayna ku aragtaa.
Okay, Anigana I give you example, like aniga Soomaalinimadan waa halkeeda u daa. Waxaan ku leeyahay 1991 markii Saddam Hussein uu weeraray Kuwait, laba wadan oo Carbeed ayay ahaayeen. Wadan saddexaad oo Carbeed oo soo dhex gala ama Kuwait isugu tegay ama Iraq isugu tegay adduunka kama dhicin. Adeer, Soomaalinimaduna waa caynkaa, laba wadan hadday iskalaan wax ku soo hordaama jire. Aragtidan is very old way, nobody believe it. Yacni waa is dream way, it will never happen. Waxaan caalgelin wey 2004-ka nin waliba uu danaysa inaad shanta Soomaali shantuba waxay ku kala jiraan, labadaasina halkooga joogaan. Somaliland waa aragtideeda waa state caadiya, Soomaaliya waa state caadiya, Jabuutina waa state caadiya. That's it. Hay, waa realityga, xaqiiqda garoonka yaalla ama undergroundka yaalla wey. Maaha haddii halkaa lasoo warriyo, haddii halkaa lasoo warriyo, waxaas waa hadal.
Maxamedow.
You have to face the reality inaad Xaqiiqda.
Maxamedow. Inaad haye waay, inaad ma la dhihi karaa Somaliland waa dowlad aan la aqoonsanayn laakiin gooni isu taagan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Infection way shaqaynaysaa, is working, reality wey. Aago, ku soco, ku soco ama ku socda.
Wareedhe,
Mr. Shero, Mr. Shero, ku soco dhe.
Ii kaadiya, waa isku dabaqteen. Laba qodob baan idiin sheegayaa. Iminka problemka jira waxa weeyaan Villa Soomaaliya waxay la safan tahay waa Masar. Ninkii CC la odhan jiray wuxuu yihi waynu ognahay, oo wuxuu yihi danta dalkayga in gacanka Cadmeed lagaga soo duulo dhimashaan ka xigaa, isagoo Carabi ku khudbadaynaya. Xasan Sheekh wuu la taagnaa maalintii hore ee Soomaalida uu ceebeynayey ee uu lahaa waxa weeyaan shacabkaygiiyow, dadkaygiiyow, reer Masarow, siday Soomaaliya u egtahay inaan u ekaano inagu mayn doonaynaa maya baa laga daba yidhi. Xasanna waa kii qoslayay. Iikaadi in adeer, problemka jira waxa weeyaan Soomaaliya waxay la safan tahay ama Villa Soomaaliya waxay la safan tahay waa Masar oo iiga hiili Somaliland.
Waa siday tidhi, Somaliland iyo Etoobiya iiga hiili. Somalilandna waxay la safan tahay waa Etoobiya. Soo maarataan, haddii Etoobiya dagaal lagu soo qaado, Somaliland waxay la dagaalamaysaa, la saf tahay Etoobiya. Haddii waxa weeyaan dhibaato kale waxa weeyaan la keeno oo waxa weeyaan xaga kale ana, waxa weeyaan Masar iyo Villa Soomaaliya way isla socdaan. Waa inaad taa fahantaa.
Somaliland Ahayne.
Soomaali baynu nahay. Iikaadin adeer, Soomaali baynu nahay oo walaalaynu nahay, tusbixeenu dhan buu wada xidhmaa, waynu isku faannaa, fatafataa, waxaas way soo dhamaatay. Sheekadaas imika way soo dhamaatay. Iminka waxa weeyaan eeg Geeska Afrika ama Horn of Africa meeshii la odhan jiray, xasaasiyadda iyo waxa weeye cuncunka iyo waxa weeyaan qufcu muxuu ugu dhacay? Because the Somaliland buu ugu dhacay. Muuse Biixi heshiisku galay ayaa maxay tahay qufac iyo cuncun ku riday. Waa ka odaygii maxay tahay ina Geelle ooyayo, waxa weeyaan seexan karile ee awfaasta lagu duugayo. Xasan Sheekh waa ka waxa weeye marna gacan ka jabaya, marna timaha dhan u xiiraya, marna dhitinaya. Wax ku dhacayna garan mayno. Eeg problemka jira Etoobiya iyo Masar waa kuwa isu dhaaranaya. Ninkii waxa weeyaan Afwerki ee haysan jiray Eritrea waa kuuli, "Wallahi aakhiraan kugu qodaya, adigu ninkaagan waxa weeyaan Jabuuti joogow, ree aakhirood baabaan kaa dhigiba." Wuu naxsan yahay. Geeskii Africa ama Horn of Africa problemka iyo xasaasiyadda ku dhacday waxa weeyaan waa Somaliland. Inaynu taa ogaano weeyaan. Laakiin Somaliland madaxweynaheedu wuxuu yidhi, aynu isdhegeysanayna adeer, madaxweynaheedu wuxuu yidhi qof kastaaba wuxuu ka wakiil yahay danta iyo dadka dalkiisa ayuu ka wakiil yahay. Waa maalintii heshiiska la saxeexayay. Taasina been maaha, oy sababtu tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Turkiga ugu yeedhay, waa sababta Afrikaanka meesha fadhiya ugu yeedhay, waa sababta waxa weeyaan uu Masar ugu yeedhay, waa sababta waxa weeyaan problemka uga taagan yahay. Soomaaliya haddii wax la iska weydiinayo, Soomaaliya waxay u taagan tahay waa for sale bay u taagan tahay. Qof kasta, everybody can buy. Sababtaana kuu sheegaya, Turkigu wuxuu gatay waxa weeye dekedihii isaga ka mas-uula, airportada isaga ka mas-uula, badda isaga ka mas-uula. Nimankan kale ee gurufgaaruftahay sanka waaweyn ee meesha joogaana ayaguna xaalaana iyaga ka mas-uula oo kuwa mar warqadda ka soo saaraya. Ilaahay u naxariistay dadkii ku dhintay waxa weeyaan Liido, dadkii waxa weeyaan ka dambeeyey ee lahaa maxay toy bay ahaayeen meeshaa dadka caddaanka ah ha laga saaro, Soomaalida ha ku dhimata. Amiin, saasaan u fahmay anigu. Dadka caddaanka ah meesha ha laga saaro, qarax baa ka dhacaye. Waa warqaday soo saareen. Anigu warqaddaa waan arkay, waan akhriyey, waan yaabay. Marka meeshan hadda imika idinku ay isku haysataan Soomaaliyey, ina Etoobiyay raacday oo dee Ilaahay baa ka dhigay, oo waa kii Xasan Sheekh Maxamuud laa waxa weeyaan dadkayga walaaladayda Etoobiya waanu hambalyaynaynaa, amni bay ku nool yihiin. Waan dhegaysanaynay. In kalena waa ta Kenya raacday, waxa weeyaan odaygaa waxa weeyaan sanka weyn ee Kenyaatagaaba ka mas-uula.
Adigana ma
Inta Villa Soomaaliya, iikaadi inaadeer Haashimow, inta Villa Soomaaliya joogtana waxa ka mas-uula, ama Soomaaliya meesha la yidhahdo waxa ka mas-uula Xasan Sheekh baa ka mas-uula. Ama maamul goboleed noqda, ama islaan yar ha idiin taliso, ama dhan wada xiirta, ama isku yaaca, we don't care. Laakiin Somaliland dariska meeshan joogaa ayagu nabad bay haystaan, waa dad degan. 33 sano ayaan wax weeyaan baaskoolada ka dhicin xaafadooda, ciyaalkooda iyo dadkooda iyo waxa weeyaan wadankoodu waxa weeyaan dhan buu wada socdaa, dhan baanay wada socdaan.
Beenta sheegin, been, been, been.
Waa dad doorasho gala, waa dad waxa weeyaan system iyo kala dambayn leh, waa dad aan dhibaata haysanin. Qofku waxa weeyaan 12-ka habeennimo hadduu laamiga marayo iyo hadduu lacagtiisa sito iyo hadduu gaadhigiisa ku soconayo iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xildhibaan yahay, cidii ma kala taqaano. Waa wadan free ah, waxa weeyaan nabada. Marka debate la samaynayo, laakiin aynu saa isu hor fadhinayno Soomaali wada
Arrintii
Dhamay dhalinyaraan nahay, dhalinyaraan nahay, wadankeena ilaashana, xabashidaan ka ilaashana, ma isku diidanna.
sheeganayno. Iikaadi, iikaadi walaal, iikaadi. Maya, meesha hadda waynu ka tallawnay. Waxaan maraynaa 21 century baynu maraynaa iminka.
Arrintii
Waynu soo gudubnay. Iminka markaynu sida halkan u fadhino, aynu is hor fadhino, waxa weeye idinku aatiina Soomaali tiin, annaa Soomaali ahay. Yes, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, luuqad baynu ku wada hadalnaa. Laakiin waxa weeye Ilaahay baa isku luuqad inaga dhigay. Iminka Jarmalka waxa weeyaan iyo Ustri iyo waxa weeyaan waddanka Switzerland isku luuqad bay ku hadlaan. Iminka Belgiumka iyo Faransiisku isku luuqad bay ku hadlaan. Iminka Finland haddaad eegto iyo wadamada maxay tahay Danishka isku laysku yidhaahdo, luuqadoodu waa similar, way isfahmaa, isku luuqad bay ku hadlaan. Carabta haddaad usoo gudubto waa sidoo kale.
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay.
Aynu isfahana marka.
Danish Danish iyo luuqadahaas isma laha.
Iikaadi inaadeer, iikaadi. Waxaan waa
Waa example una, laakiin waa ku soco, ku soco.
Iikaadi, waa similarity weeyaan, similarity bay wada wadaagaan.
Beenta daaya, beenta daaya, runtaas ugu imaana dee.
Iikaadi Haashimow, iminka haddii aad leedihiin Soomaali baynu nahay, war Soomaali waa kala nationality, waa kala dad, waxa weeyaan nationality kala haysta, isku jinsiyad Ilaahay baa ka dhigay. Anugu ma garanayo haddii dub loo raaco taariikhdaasi weyga weyntay, kama faalloonayo, laakiin Waxa weeyaan Jabuuti waa nationality gaaraya oo qofkan Jabuutiyaanka wuxuu ku odhanaya "I am Jabuutiyan", ka Somalilanderka wuxuu ku odhanaya "Somalilander baan ahay", ka kale Etoobiya ku nool ee luuqadda kugula hadlaya ee Soomaaliga wuxuu ku odhanaya "Ethiopian baan ahay oo Abiy Axmed baa maxay tahay iga mas-uula". Ka kale ee waxa weeye ninkaas sanka weyn la jooga ee xagga maxay tahay Kenya wuxuu ku odhanaya "Odaygaasaa iga mas-uula, waa Soomaali." Eeg, kan kale ee fila Soomaaliyana ama maamul goboleed ahow ama cawarnow, isagaa kaa Aynu
Laakiin hal su'aalaa rabaa inaan isweydiino. Dhalinyaraana moogtahay niyo maanta oo dhan isugu muku haynaysid. Halka su'aala isweydiinayna waxay tahay, Etoobiya, Soomaaliya ama Somaliland naftirkeedaba dowlad xataa ha loo aqoonsado, inay dowlad Somaliland la dhaho taagan tahay, dowlad Soomaaliya la dhaho taagan.